Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan shir saxaafadeed ugu qabanaya inaan ka hadlo xaaladda dhalinyarada Somaliland. Sidaynu wada ognahay, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland 75% bay ka yihiin bulshada. Taasi waxay noo sheegaysaa muhiimadda ay qaranka ugu fadhiyaan mustaqbal ahaan iyo imikaba. Anigoo ah hogaanka arrimaha bulshada heer qaran ee xisbiga Wadani, ka xisbi ahaan waxaanu u diyaarinay qorshe cad oo horumarineed. Sidoo kale nidaamka axsaabta kala duwan iyaguna saas axsaabta kala duwan ugu diyaariyeen. Waxaa jiray ballanqaadyo fara badan oo ku qornaa buuggii barnaamijka xisbiga Kulmiye oo uu markaa guddoomiyaha murashaxna u ahaa madaxweynaha imika Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaan weydiinayaa, dhallinyaradii aad u ballan qaaday eed rajada badan gelisay, tolow halkeebay ku dambeeyeen ballanqaadkii horumarineed aad u ballan qaaday? Weli ma hayno intaad xilka hayso qorshe cad oo iyaga ku waajahan. Madaxweyne, waxaad ka qayb gashay ood goobjoog u ahayd madal ilyartu isqabatay, goobo xaflado jaamacadeed oo kala duwan, ha noqoto xafladdii Jaamacadda Camuud, ha noqoto xafladdii Jaamacadda Hargeysa. Intii aad ka hadlaysay xataa maad soo hadal qaadin, madaxweyne, wixii aad u ballan qaaday wakhtigii aad ololaha ku jirtay. Keliya waxaad kala hadlaysay Tukaraq iyo dagaalada gudaha iyo dibadda nagaga socda. Lagaagama fadhiyin, mana ahayn muhiimaddu inaad kala hadasho xaalad dagaal. Waxay ahaayeen dhalinyaro qalin jabisay, geedi waxbarashay soo wadeen bay dhameeyeen. Ta ugu muhiimsan ay dhagahoodu jecleed waxay ahayd in aad u sheegto qorshaha ka xukuumad ahaan iyo ka madaxweyne ahaan aad u hayso mustaqbalkooga iyo rajadooda nololeed labadaba. Ugamaad warramin qorshaha shaqo abuureed u hayso, ugamaad wada rabin waxa kaaga meel yaalla wahaba yaraatee, ugamaad warramin wax dantooda khusaysa, laakiin waxaad uga warrantay uun in kaba adaga xidhaana jiidda hore galaan. Taasina ma ahayn mid niyadoodu ay ku degayso amba dhagahoogu kaa sugayeen. Madaxweyne, waxaa jira dhibaatooyin kale oo ka jira dalka. Camal la'aantii dhalinyaradu waxay ku kaliftay inay qaarkood waddankii ka tahriibaan oy suudalaan. Sidee bay macquul ku tahay in injineer, digtoor, xisaabyahan jaamacadaha inooga soo baxay ay ku la-eedaan badaha Liibiya, qaar ay ku xidhan yihiin jeelasha Itoobiya iyo Suudaan? Weli kamaynaan hadal oo kuwii dowladda federaalka Soomaaliya soo waariday baabaynu ka celinay, maxay ahayd, madaarka oo xagga Puntland ka soo xarooday. Dhalinyarada barhkood waxaa iyaguna ay iminka ku kacaan marka camal la'aantii camal aad u abuuri weydeen oo jahayn weydeen inay dadkooga intay dib ugu soo noqdaan halis ku noqdaan dalkii dadkii. Habeenkii marka ay gaadhshaay dhaafto, hooyada suuqa ka soo shaqaysaa si amniga gurigeedu ma tagi karaysa. Waxay ka baqaysaa waxaanay maanta ka soo faraqabsatay suuqa inay nama yaryaroo kuweeda laag ay ka qaadaan. Taana camal la'aantaa ku kaliftay. Madaxweyne, waxaa dalkii ka jira oo aad adigu maadaamaad fulin weydeen barnaamijkaagii siyaasiga ahayd ugu talagashay horumarada amba wax kasoo ifafaala cadaana jirin, in dhalinyaradii barhkood muqaadaraad iyo daraagis ay bilaabeen. Waxaa kaloo jirta inay abuurmeen tiimam ama gaangis dadkii cabsi geliya oo hal moobilba qofka naftiisa uu ku waayi karaya. Hal moobaylo qofku is yidhaahdo malaha hanti kaagama dambeysa amba wax ugu jiraan baa, hadduu qofku yidhahdo warii daaya moobaylkan, ay naftiisa dhaafinayaan. Meeday wasaaraddii arrimaha gudaha? Mee wasiirkii arrimaha gudaha ee qaabilsanaa amniga iyo ilaalinta qaranka? Xaguu ku maqan yahay? Meeday iyaduna wasaaraddii dhanneed ee ciyaaraha eed ugu tala gashay inay siyaasadda dhallinyaradii ciyaaraha ku hagto oo ay ku shaqayso? Intaasoo dhan adigaa lagaga baahan yahay inaad ka jawaabto. Adigaa shalay lahaa sharcigaa sarrayn doona. Inanka maanta inamadii yaryaraaye dhallinyarada ahaa ee qaran jacaylku ka muuqday ee qaarkood dariiska xidhan waa lagu xidhayay. Bal halkee loo dhaqaaqi doonaa? Qofkii qaranka jeclaadana waa la xidhayaa, qofkii runta sheegay dibadda istaagana waa la xidhayaa, kii tahriibayay siyaasad cad uma haysaan. Oo waxaaban u malaynaya in alxamdulilah tiraadiin markay dhallinyarada ka tahriibtood leedihiin waan salaatu shukri baanu ka tukanay. Waxaa, madaxweyne, lagaga baahan yahay inaad ka jawaabto wixii dhallinyarada aad u ballan qaaday. Waxaa lagaga baahan yahay inaad dhallinyarada aad adigu lahayd halkaasaan idin gaadhsiin doonaayo iyo waxaasaan idiin qaban doonaa.
Iyo barnaamijyada rajadii iyo diilada badnaa inaad uga jawaabto halkay ugu dambeysay, xataa cala al aqal ka qanci waxaas inaan wax suuragal ahayn. Taa laftirkeed wax lagu qarno. Ha isdhagamarinin, dadkaaga dhegayso, u soo jeedso. Waxaanu kaaga fadhinaa wixii aad iyaga u haysay. Annagu waxaan ka hadlayaa bahweynta dhallinyaradu, waa qabiilka ugu weyn. Kuma lihi ree hebel qanci, kuma lihi ree hebel qanci, laakiin waxaanu kaaga fadhinaa inanka joogo Sool, inanka joogo Sanaag, inanka joogo Maroodijeex, inanka joogo Salaxley, inanka Awdal iyo Lowyo Cado joogo iyo inanka Gebile joogo inay equal rights helaan, xuquuq siman. Taasbaa annaga noodana, taasaa adigana kuu sharafa. Haddii kale waxaa hal bacaad lagu lisay noqonayo, dee waxaad noqonaysaa un ciddii lagu hungoobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.